Xeer ilaalinta dalka Itoobiya ayaa dacwada ku soo oogtay 24 qof oo ka mid ah mucaaradka dalka Itoobiya, kuwaasoo la xidhxidhay markii dalkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyadii rabshadaha watay ee lagaga soo horjeeday dilkii magaalada Addis Ababa loogu geystay fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, kaasoo banaanbaxyadii ka dhashay dilkiisa ay gelgeleen guud ahaanba dalka Itoobiya. Sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka Itoobiya, 24-kan eedeysane ayaa lagu soo oogay 10 dacwadood oo ay ka mid yihiin inay ku lug lahaayeen arrimo argagixiso, maadaama hub sharci darro ay dalka soo geliyeen, iyo inay abaabuleen dibadbaxyo lagu kala qaybinayo dadka reer Itoobiya iyadoo la adeegsanayo diimaha ay kala aaminsan yihiin. Waxaana uu xeer ilaaliyuhu intaa ku daray in dhammaanba eedeysanayaashu ay jebiyeen xeerka ciqaabta dalka Itoobiya farqadiisa 240, taasoo mamnuucaysa hubka sharci darrada iyo abaabulidda falalka ka dhanka amniga qaranka dalka Itoobiya. Eedeysanayaasha oo la horkeenay maxkamadda heer federaal ee dalka Itoobiya ayaa xabsiga dib loogu celiyey kadib markii garsoorayaasha maxkamaddu ay amreen in 21-ka bisha Sebtembar dib loo horkeeno maxkamadda, markaasoo ay si toosa maxkamaddu u dhagaysan doonto dacwadaha uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ku soo oogay eedeysanayaashan. Eedeysanayaashan ayay ka mid yihiin Jawhar Maxamed iyo Bekele Gerba oo ah laba siyaasi oo caanka ah gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo muddo dheer saaxiib la ahaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed, balse waxa ay si weyn u salugeen qaabka hogaamineed ee Abiy Axmed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.